Annaga Waxara Cadda mihii laga soo jabshana waa ogna, ma uu ku sunan yahana waa ogna. Guri Waxara Cadda ku yaale ee shaksi bini aadana Soomaali leeyahay annaga ma jibinin, mana jibihayno, uma soconno.
Naystay cid nalama leh, nagama xoogi karto. Dirbi la roogsada lagu qaada maa abka abaan leenaha qaryad ilaa naba aadanaan lahayn. Meeshaa Soomaalida la uumay mihiin lagu uumay oo nala kasoo askumo waay. War ma yeelaynaa dhulkayna warqado marya habaab in lagu qaato?
Dhulaa layga boobaa, waa deganaa jiray, wax kama jiraan, been ah waaye. Maxaa yeela dhe dhulka hadda ishiina hayso meel guri ku yaalla ama guri ku aali jira ka mid maahan.
Dadkana dulmihayo 91-diyaa loo naqa dhahay, annaka dhaaramayno. 91-gina waa soo marnay, haddana maha joogi jirnaa joognaa 91-gina inta la joognaaday.
Waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Burdheer oo ah suudinta kala qaybisa degmooyinka Hilwaa iyo sidoo kale Gubadley. Waxaa halkan warbaahinta kula hadlay milkiilayaasha goofaf ku yaala soodintan, kuwaasoo soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ah in loo xugmiyo goofafkooda. Sidoo kale waxaa kama jiraan ku tilmaameen warar qaar ka mid ah bulshada ay la dhex mareen warbaahinta, taasoo ku aadan in laga burburinayo guryahooda oo ku yaalla xaafadda Waxar Cadde. Waxayna sheegeen inaysan ahayn milkiiliyadda la isku haystay xaafadda Waxar Cadde iyo xaafado kaloo la mid ah, mar horena ay sii dhiibeen amba awowayaashood ay dhiibeen, balse kiiska maxkamadda yaalay oo ahaa goofafkan ku yaalla sohdinta Hilwaa iyo Gubadley, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankii ka soo baxay maxkamadda.
Dadkan meesha degan dad meesha u dhashay, laguna dhalay, kuna dhashay waaye, kuna dhalay waaye. Ma ahan dad la soo gurbiyey oo meelo kale ka yimid oo qabaa'ilaad kale ka yimid. Waa hal qabiil, hal qabiil waaye, Jirjir oo ah Jirjir iyo Jahwadaag. Meeshaan kuma yaallo guryo la dumihayo. Meeshaan waa goof abeed oo dhaxal tooye ah oo qariirad ahaan dadkan ay u leeyihiin, Ilaahay ku markanaystay, goofo kalena aan gobollada kale ku lahayn oo degmooyinka ku lahayn. Dukumiintiyo marya habaaba oo Kaxshiiqaa laga diiday, oo Dharkaynley laga diiday, oo Garas Baalley laga diiday, oo Dayniil ka soco waaye, Gubadley iyo Hurwaay wax loogala soo kudayo aniga ma aqaan waxay tahay. Waa dulmi qabiilaysan oo laysku bahaystay oo lagu soo gurbiyey dad nugul oo masaakiin ahoo wax beena loo sheegay. Waxa waaye annagu goofkan abeedaan degannahay, mahan goof waaye. Geedahan waa u jeedin, waa meesha Taagdheere, Burdheere, Ab Isaaq waaye, dhul ka xali waaye, dhul dhaxaltooyaha oo abka ab la leeyahay waaye. Jir jirjir iyo jihaana loo kala leeyahay. Waxaa iska qabsada meeshaan Hurwaay iyo Gubadley. Dhulkaana dhul abeed waaye. Magaaladayaa ku soo fidaysa, bilicdi magaalada dad caqabad ku ah oo meelaha inta taga derbiyaha roogsada. Waa magaaladiyaa meeshaan ku soo fidaysa. Dhulku ay ku fidaysana qabiil ahaan iyo qariiraad ahaan dadkaana u leh. Dadka kale gobollada kale ka yimid ee deegaanada kale ka yimid ee nala dhashay ee meelaha ka bootayhaya, annaga bootaymayno. Waxaynaan haysanaa. Shalay aya kaa dacwooday, garsooray u dacwoodeen, dowladday u dacwoodeen, ha ku kalsoodaano. Waxaa ku dhashay ninkan awowgiis ku dhashay, usugaa lagu dhalay, usugaa ku dhalay. Ma ahan dad soo degee meelo kale, gobollo kale ka yimid.
Dadkaana arkaysiina maha taagan meesha kuma qabaan kulan ee waxay u yimideen dhib jiro inay ka hadlaan. Dadkan waa goofley, dhulkaana Ilaahay makashay degan yihiin, waxayna ka warrami doonaan dhulkooda iyo milkidooday ka warramayaan. Meeshaan aan taagannahay Burdheere, Ab Isaaq iyo Kax Aliyaa la yidhaha, waa iyo Surur, goof dad leeyahay waay. Dulumaa ka jiro, dulumka Ilaahay raalli kama aha. Dadkana dulmiha ayaan rabnaa inaan idaacadda wax uga sheegno, dadka dowladda noo inuu warkaas gaaro, waxnay ka qabtaan. Intaas kadib maanta waxaa isugu nimiday niman ku qabtay shir Daljirka Dahsoon ee dhahayo guryaha nagala dumihaa, waana la xoogaa dhahaya. Waxara Cadda degannahay maha, Waxara Cadda ma aha. Guryo dad leeyahana duulaan kuma ihin, dacwana kama ihin. Ninkii gurigiisa deganaayo xaq ahay oo dukumenti u haystay kuma haysano ee maha waa goof, goofna dadaa iskale. Dukumenti been abuuray keeneen. Wax badanaan ka hadalnay, dowladdaan uga dacwoonay. Haddaa ka hadalnana garsoorka dalka ka jiro warkayna gaaray, dacway ka furteen. Dacwo hadday ka furteen kadibna garsoorki aan u dacwohaynaa, cadaaladaan rabnaa ay leeyihiin. Daljirka Dahsoona ima hayaan. Garsoorkii waxa xukumana waa diidayaan. Goofkan inta noogu yimaado inay leeyihiin Guryahana laga dumiha, marka ma aqbali doono.
Deegaan weynihii annaga aan lahayn ee nalagu yaqiinay, naloo yaqiin aan lahaynay, milkidayna aheed aan nalagu dulminaa. Dad haddii aa aragta la dulmayane, dacaweysane iyo dacawooda waayo. Annaga waa nala dacaweeyey ee ma dacawoon. Waxaana dacaweeyey dad dukumiintileeya ee wata dukumiinti feega ee lagu cabiray ilka cabir, diyaarad lagu cabiray ee kombyutara meel kalen laga cabiray aana lagu dulmihaa. Dulmigaas aan ka dhiidhihaynaa. Magaalada Muqdisho dadki laga cabiray dhulkoodii aan nahay, eed ma qabin. Eedda waxaa naloo keenay eenmahana keenay niman Soomaali ka mida ee aan ehel nahay aana nagu dulmihayo dhulkayn. Waxaana leenahay annaga waxara cadda mihii laga soo jabshana waa ogna, ma uu ku sinayahana waa ogna. Guri waxara cadda ku yaalle ee shaksi bini'aadana Soomaali leeyahay annaga ma jibinin, mana jibihayno, uma soconno. Dhulka nalagu heestay ee ku yaalla deegaankaan ka tirihayno ee hadda nagula dacweeyey ee xukunka kooban noo dhacay waayo waxaan u doodayno. Shalana waa u doodaynay, haddana waa u doodaynaa.
Dadka halkan taagan waa dadkii goofahan abkood iyo awowayaashood ay lahaayeen. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan uga degno dadka milkiyadda awoowayaashayn inuu si dulmiya ku qaato raba, oo dadkan ayagoo goofahooda iyo guryahooda jooga dacweeyey, oo dadkan xaqoodii loo soo xukumay, haddana iyo taga Daljirka Dahsoon dhahaaya dhulaana laga booba. Dhulkan goofo waaye. Meesha aan taagannahay waa isgoos afar jirdiino ah oo laba waddo waaweyn iska gooyaan. Waxaa la yidhaahaa isgooska Cali Kulub. Waxaa inta ka saaran Abisaaq, inta waxaa ka saaran Taagdheere, inta waxaa ka saaran muxuu ahaay Burdheere iyo Kax Cilmi, Kax Cali. Waxaan rabnaa dadka waxara cadda degan oo guryahooda degan oo iyo dadka goofahan inay qaata rabaan iyo u tagaan, idinkana guryihiina loo soo socdaa dhahaaya, ee markaas iyo geeya meelaha idaacadaha u wac dhahaya nala qayliya. Dadkaas annagu uma soconee goofahan deegaankeenni ah oo awoowayaashayn aan ka dhaxalnay dadka nagu dulminaayo waayo dadka aan meeshaan u taagannahay. Waxaan rabnaa dadka waxara cadda degan oo guryahooda degan ha ka hiraano dadkana dulmaaya oo goofaha awowyaasheen nagu dulmaaya, ha ka hiraano kuwaas. Horta qodobkaas baaqaasaa u diraynaa, ha ka hiraano, saasaan leenahay.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, deegaanka Burdheere oo soodinta degmooyinka Hilwaa iyo sidoo kale Gubadley.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.